Galabta ciyaar aad iyo aad u adag, xamaasad badan ayaa ka dhacday garoonka weyn ee magaalada Muqdisho ee tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir uu ka socday ee Muqdisho Stadium. Ciyaarta inta ayna u gudagelin qaabkay ku badatay iyo kooxda guulaysatay, inta aana u gudagelin, arrin mucjiso ah la yaab leh ayaa ka dhacday intay ciyaartu socotay gadaasha dambe ee garoonka ee taageerayaasha meesha ay fadhiyaan, qeybta hadda backgroundka iga dambaysa gadaasheeda dambe arrin adag baa ka dhacday. Qarax baa ka dhacay halkaa, qarax ayaa ka dhacay. Qarax hadda inooguma horeyso oo Muqdisho hadda qarax hadda uguma horeyso, Soomaaliya oo dhan ba qarax hadda uguma horeyso, oo ma dhahayno waa qarax hadda inoogu horeysa ma aha. Laakiin waxaa la yaab leh qarax gadaashaada ka dhacay oo adiga kuu dhow oo askarigii gadaal kaa dambeeye gadaashaada taagnaa uu ku dhaawacmay, laga yaabo dhimasho inay dhacday, qaraxii mid yar uusan ahayn, in haddanana ay dadku ka falcelin waayaan ayaa arrin la yaab la noqotay. Taageerayaashii ciyaarta daawanahayay wax saamayna kuma yeelanin qaraxa gadaashooda ka dhacay ee dhiiggu uu ku daatay ee dadku ay ku dhinteen ee haddanana meel ka dheer aan ahayn. Inta ciyaartu ay socotay bay horta arrintaa mucjisada iyay dhacday. Reer Muqdisho waxaa ii soo baxday in dadka Muqdisho deganba aysan ahaynba dad wax dareemayaba, waa dad unsay dhiig undaadanaya u agtaagnaayeen, qarax dhacaya u agtaagnaayeen ayayba qaraxii waxay noqotay buufin. Buufinta ciyaalka buq haddii laga siiyo wax maad dareemaysaa? Buufin bay u noqotay horta qaraxii buufin. Waxaan rabaa halka inaan ku dul istaagno insha Allahu tacaala qaraxaasi naftii haaligaha isku qarxiyey, khasaaraha uu geystay, dhimashada, dhaawaca iyo sida ay laamaha amnigu u fashiliyeen qaraxaasi. Ciyaartii galabta guulaha la kala gaadhay, kooxda guulaysatay iyo sidoo kaleeto filashadii gobolka Banaadir oo meesha ka baxday iyo ciyaarta finalka labada kooxood ee u dambeeya isku soo aadaya ayaan dul istaagaynaa. Waxaan dhanka kale falanqayn doonaa ciyaarahan say ku bilowdeen, halka ay soo gaadheen, saadaashii bilowgii laga bixiyey sidii inay ku imaatay iyo inaysan ku imaanin. Waan dul istaagaynaa. Muuqaalka like saara, share gareeya, fogeeya, meel dheer ka tura idinkana insha Allahu tacaala. Ciyaartaas kooxda guulaysatay galabta finalka usoo gudubtay waa inaan u hambalyayno. Adigu waxaa laga yaabaa inaad Jubbaland taageeraysay, Koonfur Galbeed aad taageeraysay, Puntland oo hadhay aad ka xumayd, SSC inaad ka xumayd, Somaliland inaad ka xumayd oo aysan ciyaarahaasi waxa weye kooxahaasi kasoo qaybgelin. Laakiin labada kooxood ee mar walba ciyaaraysa khasab mid unbaad taageersan tahay. Haddaad Jubbaland kasoo jeeday iyo haddaad meel kale kasoo jeedayba, labada kooxood ee ciyaaraysa mid ka mida unbaad taageersan tahay. Iyadu waaba khasabba. Haddiiba aad ciyaar daawanayso, ama TV ka daawo ama garoonkii lagu ciyaaraya imow. Marka midii aad taageersanayd hadday guulaysatay, hambalyay kaa mudan tahay. Tii aad taageersanayd haddii laga guulaystayna, hambalyay kaa mudan tahay midda aadan taageersanayn ee guusha heshay. Labadaba waa sharci u yaalla weeye, ciyaaraha adduunka u yaalla weeye inaad u hambalyayso. Marka waynu u hambalyaynaynaa kooxda guulaysatay, waana dul istaagaynaa insha Allahu tacaala. Aan ku bilownay, ciyaar adag baa maanta ka dhacday garoonka Muqdisho Stadium. Ciyaartaa waxay u dhexaysay xulka ciyaartoyda Galmudug iyo xulka ciyaartoyda gobolka Banaadir. Waa labadii kooxood ee laga saadaalinayay inay ugu ad adag yihiin looga saadaalinayay weeye. Laba kooxood oo xifaaltan ka dhexeeya weeye. Waa laba kooxood oo iyagu in badan isfiirsanaya weeye, ku alla baryaya inay iyagu isku soo aadaan oo midkood finalka lagu reebo. Ilaahay wuu isku soo aadiyey, finalkiina waa waxa weye way ku kala hadheen. Galabta ayayna ciyaartii lagu kala hadhayay dhacday. Ciyaar garoonku u buuxo, garoonku afka uu hayaa horta dhacday. Shalay ciyaartii dhacday garoonku wuu qalqalalaayay. Reer Muqdishow, reer gobolka Banaadir iyo Galmudugow, waad qabyaaladayseen horta. Intaanan ciyaarta faahfaahinteeda u gelin, qabyaalad baad samayseene ciyaartii shalay dhacday ma ina ka soo qaybgelin sidii la rabay, ugumana soo qaybgelina, garoonku faaruq buu ahaa. Idinkoo marti laynii yahay horta inaad waxa weeye garoonkii aad u faaruqisaan dadkii martidaynii ahaa, ceeb ayay inagu tahay horta. Midda koowaad, garoonka galabta waad soo buuxiseen, afka ayuuna hayay garoonka, afka ayuu hayay, labada gabi buu hayay garoonka, qof mama maqnayn baa la dhihi karaaba. Sidii ciyaaruhu ay ku bilowdeen ayuu waxa weeye waxa garoonku galabta yuu ahaa. Ciyaartii adkayd ee 90-ka daqiiqo ahayd waxaa la isla soo gaadhay daqiiqadihii ugu dambeeyey, waa la isla dhammaystay, rikoodho ayaa la dhigay. Rikoodhadii ugu dambeysay bay Galmudug kala duldhaceen dhow arba. Waxa weeye gobolka Banaadir afka ciidda loo daray, afka ciidda loo diray. Annaga ciyaal beled baan nahay, ciyaal Xamar baan nahay.
Ciyaal Muqdishoaan nahay, ciyaal caasimad baan nahay, annagoo ciyaal caasimada gobol maa nala ciyaara, gobol maa nala tartami kara, gobol maa iska kaan celin kara, libaaxyadii baan nahay, sidan baan nahay. Waxay ahaydba afka ciidda loo daray. Galmudug waxay dhaheen gobolka Banaadir awe, afka cambuuladaan ku hayaa miyay dhaheen? Afka cambuula halkudhigyo balaaye ah bayba horta la soo baxeen nimankii horta Galmudug. Halkudhigyo balaaye ah ayay horta la soo baxeen. Waxay keeneen oo kaleeto actionno caalamkaba aan laga dejinin oo saa saa ay leeyihiin oo ku dabaaldegayaan ayay keeneen. Horta gobolka Banaadir iyo qayladii iyo waxa weeye ciyaartoydoodii iyo taageerayaashii iyo gabdhihii maalmahan waxa weeye baraha bulshada laga joogi lahaa, iyagoo kabaha gacmaha ku watay gadaashaa horta ka baxeen. Guushuna galabta waxay raacday Galmudug, finalkay u gudubtay. Iyaga iyo waxa weeye Hirshabeelle baana ishaya, way ishayaan, walow ay sii dabaaldegayaan Galmudug, ay leeyihiin annagaa Hirshabeelle maa nala ciyaara, Hirshabeelle ma iska kaan celin kara, hal maraan cagta marinayna, daqiiqadaha ugu horeeya tobanaan ka gelinaa bay leeyihiin. Sidaasay leeyihiin oo baasha ku dabaaldegayaan. Laakiin si kastaba ciyaartu dhayalsi ma laha. Ciyaartu marba haddii la ciyaarahayo waa nasiib inteeda badan iyo ciyaarta sida aad usoo bandhigto. Hirshabeelle naftarkeeda way adag yihiin, aad iyo aad bay u adag yihiin, rag adag weeye. Finalkana way imaadeen oo dee waxa weye Jubbaland bay dhagax kusoo dhufteen. Haddana insha Allahu tacaala labadaasa hadda final horta iskugu soo hadhay. Ciyaarihii hadday ay kaa wareersanayd ama ay ku dhaaftood jaanis la-aan aad ahayd, ciyaarihii halkaasay marayaan. Waxa weye dhowrkii kooxood ee isku soo hadhay, afar kooxood marka hore way maqnaayeen, afar baa isku soo hadhay. Laba boorsadooday qaateen oo duurkay qaadeen oo waxa weeye gobolka Banaadir iyo Jubbaland iyagana oo finalkay ku hadheen. Waxaa isku soo hadhay Galmudug iyo Hirshabeelle. Galmudug iyo Hirshabeelle ayuuna koobku dhex yaallaa, labadoodaas ayuu dhex yaallaa. Ciyaartii horta waa sidaa. Arrimaha la yaab kale laga dawaangeliyey ciyaartii galabta inta ay socotay waxaa ka mid a gadaasha dambe ee taageerayaasha naftihaalige doonahayay inuu dadka ummadda Soomaaliyeed ee ciyaarta daawanaya carada ka badan isku qarxiyo ayaa waddada soo qabtay. Dhabaha inta uu soo hayay, markuu meesha ku soo dhow yahay, taageerayaashiina aada ugu dhow yihiin, askari ka mida ciidamadii ammaanka ee waddooyinka ilaalinahayay ayaa isha la helay. Way is akhristeen labadooda. Marka labadoodii way is akhristeen, naftihaaligihii iyo askarigii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaa, halyeygii hormu ninkii waxa weeye geesiga ahaa, isha ayuu bidh ku siiyey. Waa la is akhristay. Marka ninkan soo socdo inuusan khayr u soconina shar u socduu fahmay. Markuu fahmo saa la isku akhristay, askarigii diyaargarow buu galay marka inuu ninkaas halkaas uusan usoo dhaafin. Markuu arkay isagana inuu ninkii ogaaday oo fahmay, ayuu isku soo tuuray ninkii, xoog iskugu soo tuuray. Dhaawac baa soo gaadhay askarigaasi, askar kalena dhaawac fudud baa soo gaadhay baa layidhi, laakiin askarigaasaa ugu darnaa. Isbitaalka ayaa loola cararay. Laamaha amniga ee halkaasi ku sugnaa ma aysan sheegin wax dhimasho ah, laakiin dad kaleeto oo goobjoogayaala oo eriyada ka dhowaa, meesha ka dhowaa, waxay sheegeen dad shacaba inuu wax soo gaadhay oo meesha marahayay. Dhimashona aysan xaqiijin karin, laakiin dad shacaba inay halkaa qarax uu ka dhacay ay marahayeen. Dadkii shacabka ahaa markaa aan u imaano, qaraxaasi waa sida uu u dhacay. Dadkii shacabka ahaa ee meesha ku sugnaa maxay sameeyeen? Adiga idaawanaya, haddii qarax uu agtaada ka dhaco, gadaashaada ka dhaco, hortaada ka dhaco, agtaada uu ka dhaco, meesha kuugu dhow uu ka dhaco, oo uusan meel kaa dheer ahayn, maxaad dareemi lahayd? See dareemi lahayd adigu? Maad carari lahayd? Maad seexan lahayd? Maad iska daawan lahayd oo maad taagnaan lahayd? Maxaad samayn lahayd? Waa adiga ay daawanaya naftirkaada, sida adiga ay kula tahay iisoo qor. Haddaad carari lahayd, haddaad dee waxa weye taagnaan lahayd. Run ahaantii anigu hadduu qarax agtayda ka dhaco, de waan carari lahaa, waan hafarin lahaa, waan boodi lahaa oo firirkaan ka carari lahaa, oo waxa weye qaylaysaan ka carari lahaa, qiiqaan ka carari lahaa, waan fogaan lahaa oo meesha waan ka fogaan lahaa. Kadib maraan kusoo laabtaba. Dadkii shacabka ahaa ee gadaashooda uu qaraxu ka dhacay ma aysan dhaqaaqinba, dhinacna wamay dhaqaaqin. Waa arrimaha la yaab kale ee maanta Muqdisho ka dhacday weeye. Qarax dhacay oo dadka iska fadhiyaan, xamaasadoodii sii wataan, ciyaarihii iska daawanayaan, saamayn uusan ku yeelanin, qiiqiina gadaashooda uu qabsaday iyo ololkii gadaashooda uu qabsaday iyo qaylada weliba hilibka dadka waxa weeye daatay, kii nafta Ilaahay hilibkiisu sa u kala firray, haddana dadkii way iska fadhfadhiyaan oo way daawanayaan. Waa arrimaha mucjisada ee maanta garoonka magaalada Muqdisho ka dhacday weeye, goobtii ciyaartu ay ka socotay. Dadkii wax saameynaba kuma yeelaninba. Waxaa ii soo baxday wax walba oo daa'imto oo waxa weeye aad joogtayso saamayn kugu yeelan maayo.
Dadkan Muqdisho degan suu qaraxu ugu dhacayay, qaraxu ugu dhacayay, loo qarxinayay, gaariga loogu xidhayay, bamka loogu tuurayay, loo waday, loo waday, dhiiggu derbiyada, hilibka derbiyada ugu dhadheganaa ay u arkahayeen, ayuu qaraxu wuxuu u noqday buufinka ciyaalka, buuf inta ka siiyaan buq dhaha, kiiba u noqdayba buufinka ilmahoo kale u noqday qarax buufinka ilmaha. Dadki waa iska fadhiyaan, hal qof xataa xaggiisa ma fiirin oo ma kicin, hal qof xataa ma kicin. War reer Muqdisho wallahi waa it's not easy. Reer Muqdisho, it's not easy. Reer Muqdisho caadi ma aha. Maanta qaraxaasina saas uu dhacay. Nafti haaliga doonahayay ummadaas ciyaaraha daawanaysa, dhalinyaradaas Soomaaliyeed ee meesha iskugu imaatay inuu ka dhex kaco oo halkaa ku dhammeeyo ayay fashiliyeen laamaha amniga. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, dhaxanta taagan, waddada taagan, u taagan badbaadinta ummadda Soomaaliyeed. Waa muhiim in loo mahadceliyo, la garab istaago, la taageero. Mar walbaba muuqaal aan ka hadlayana waxayna dhaha: war ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isgarab istaaga. War wiilkaas fiiri, adigu isku dhigay siduu dadka kale ee meesha daawanayo u badbaadin lahaa. Isaga naftiisiiba wuxuu iskugu dhigay inuu kuwaa kale uu badbaadiyo ee masaakiinteen qori wadanin oo hub wadanin ee garoonka ku jira. Nafteennibuu badbaadina, naftaadibuu badbaadinayaa. Sideed marka u taageeri weyday? Sideed u dhiirigelin weyday? Sideed ugu ducayn weyday? Sideed ugu mahadcelin weyday? Waa in loo mahadceliyaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad u mahadsantihin ayaan leenahay, taliya ilaa iyo waxa weeye corneyl ilaa iyo askari, dhammaantood aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Guul iyo gobonimo ayaan u rajeynayna.